Magaalada Hargeysa oo nin ganacsada lagaga xaday lacag $5,000 ah, yaa sameeyey xatooyada? Sidee bay u dhacday? Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ahay Cumar Saadiq, halkan aad iga daawanaysaana waa barahayga bulshada. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka soo baxday faahfaahin la xidhiidha lacag $5,000 ah oo laga xaday muwaadin reer Somaliland ah, uuna ka xaday nin u dhashay dalka Itoobiya. Sida uu caddeeyey qof si dhow la socday ninka xatooyada sameeyey ayaa sheegay in dhacdadu u dhacday sidan. Muwaadin reer Somaliland oo ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ganacsade ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa hadda loo yaqaano Madiina, horena loo odhan jiray Fakinka, waxa uu meherad ku taalla ka iibsaday alaab. Kadibna alaabtii ayuu u dalbaday nin xamaal oo ka soo jeeda dalka Itoobiya oo ku shaqaysta gawaarida gaadhi gacanka ama kaaryoonka inuu u qaado alaabta. Markii uu adeeggii alaab qaadista u dhameeyey ayuu ninkii alaabta loo siday ninkii xamaalka ahaa is yidhi u dir lacagtiisii xamaalka oo ah 5,000 oo shilinka Somaliland ah. Hase yeeshee ninka alaabta loo siday oo aan aad u kala garanayn kala duwanaanshaha nidaamyada loo diro lacagaha marka la joogo Somaliland, maadaama uu yahay nin ku badan ku noolaanshaha dalka dibaddiisa, ayaa lacagtii u diray nidaamka dollarka, waxaana ninkii xamaalka ah ku dhacday lacag $5,000 ah. Ninkii lacagta diray muu dareemin, balse ninkii xamaalka ahaa ayaa qof kale oo muwaadin reer Somaliland weydiiyey lacagtan inay tahay Somaliland shilling iyo inay tahay dollar, balse muu helin jawaab ninkii xamaalka ahaa, waxaana uu dareemay shaki ah in lacagtani khaldan tahay. Qof kale ayuu weydiiyey, waxaanu garowsaday inay dollar tahay. Si degdega ayuu lacagtii ugu diray sarifle oo uu kula baxay lacag waraaqa, kadibna waxa uu ku xawilay akoon u yaalay dalka Itoobiya. Sidii ayaanu ku baxsaday oo uu kaga tegay Somaliland una gudbay dhinaca dalkiisa Itoobiya. Dhacdadan ayaa noqotay mid ay maanta si aad u hadalhayeen dad badan oo la yaab ku noqotay.
Nin Etoobiyaan ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya oo ahaa xamaal kaariyo wata ama gaari gacan hadba sidii loo garanayo oo ka shaqeeya suuqan Madiina ee jumladda ama fakinkii hore egas fakinka siday dadku u garanayaan, ayaa nin dalkeena ah oo reer Somaliland ah oo Soomaaliya ayaa alaab uu ka iibsaday suuqan ayuu wuxuu saartay xamaalka.
Waay.
Marka ninku nin Dubay ka yimid buu ahaa oo ganacsadaa, muu kala garanay saadka iyo doolarku iskaga qalqaldamayeen 880-ga iyo 220-ga.
Waay.
Then wuxuu yidhi ninkii xamaalka markuu gaari gacankii ku qaaday 5,000 oo shilin ay ku heshiiyeen u dir. Markuu alaabtii halkii uu rabay u gaadhsiiyey, dabeedna halkuu 220 ka gelin lahaa ayuu wuxuu ka gelay 880. Shantii kun maxay noqonaysaa? $5,000.
Waay.
$5,000 baa ninkii sidii kaga baxday. Waxa ku gashay ninkii Itoobiyaanka ahaa. Ninkii Etoobiyaanka ahana ma sheegin lacagtii, waa la aamusay.
Waay.
Then saan filina markaa ma dareensanayn. Subaxnimadii ama meheradaasan haystaa ayuu ii yimiday siduu yidhi lacagtan eeg.
Waay.
Waa ninkii Itoobiyaanka ahaa markaas waa kii xamaalka ahaa.
Marka kii xamaalka ka kule. Waay.
Lacagtii waan aragnay markaan lacagtan lacag doolara tahay.
Waay.
Waxaan sameynay maanaan dareysin. Waxaas ninkan maadaama ilaa xalay uu dareemi waayey, iminkana fahansiinin lambarka ninka soo diray qoro, dabeedna la hadal ninkan halkaas ka joogjoogo.
Waay, marka lamarkii baad qoratay.
Lambarkii baan qornay ninka lacagta soo diray.
Waay.
Waan garaacnay ninka. Markaa wuxuu ku maqnaa aas, lambarkiisu lama heli karo, mar ahaa mar uu dhacay, mar muu qabanaynin.
Waay. Waay.
Intiibuu naga faa'iidaysto baxsaday. Wuxuu dareemay aamusnida aan ka aamusnay iyo lambarkan aan hoosta ka qortay ayuu dareemay in waxan lacag badan ay tahay.
Waay.
Deg deg markiiba sarifluhu tegey. Sariflihii baa isna muu oran ninkan Itoobiyaanka ee dacawdan haddii fadhiisan wuu dareemi karaa qofku inaanay 5,000 oo intaa leeg inaanu heli karin, in xamaalo Etoobiyaan ah u garan karaa.
Waay. Waay. Waay.
Sariflihii kamuu fiirsan, wuxuu eegtay faa'iidada sarifka ugu jirta. Si deg deg uu lacagta ugu sarifay, si laba sarifloo kale u sii dhex mariyey bankiga Itoobiya dowladda uu akood ku lahaa uu ku shuban jiray wax yar xamaalka ka urursado ayaabuu ugu shubay.
Waay. Ha. Waay, siduu yani laba sarif loo sii dhex mariyey?
Wuxuu sii dhex mariyey, yacni si toosa uma diri karin sariflahan uu lacagta u sarifay.
Waay.
Wuxuu u maray sariflayaal u diri karaya ku xidhan bankiga Itoobiya, ha commercial banki ku xidhan ayuu diray
Ayuu. Waay. Waay, marka lacagtii waxaa loogu diray bangi Ethiopiana baa loogu diray.
oo akoodka ninka Itoobiyaanka u lahaa oo marka horena lacaga yaroo xamaalka markuu urursado wixii yaraa uu helo ku dirsan jiray dhowrka boqol ee riyaal, waxa dhowr kun oo riyaala.
Ha. Waay, idinku goorma ogaatin markaa?
Anagu waxaan ogaanay dabeedna waan soo baxay markaan arkay ninka dhaqaaqay.
Waay.
Waxaas ninkaan markaanu si fiican iskumanaan garanayn. Mukhtaar baa ninkaan la yidhaahdaa, ninka lacagta laga dhacay.
Ninkan lacagta laga dha. Waay.
Markaanu si fiican waxaan islahaa hadduu dadkan bakhaarleydan uu ka mid yahay, lambarada bakhaarleyda mawladooda ka dhex eeg.
Waay.
Lambarada baan ku eeg eegay, aakhirkii Ceelaabe oo General Trading Company ayaa ka dhex helay lambarkiisa inuu save garaysan yahay oo alaabahana ka iibsan jiray.
Waay. Waay.
Ninkii baa markiiba ku dhuftay, waa garaacnay, waa naga qabtay nasiib wanaag. Waan u sheegnay, waxaan ku nidhi lacagta intaa leeg makaa maqanta. Ninka nin ganacsado oo weyn, mobilkiisa lacag badan ku jirta, alaabo fara badanna dibadda ka soo dira.
Waay.
Markiibuu dareemay, wuxuu lacagtaas way iga maqan tahay, deg deg wax yara baan ku nidhi.
Waay.
Intii xayiraadii ay walaal socotay hawshaasi, waa intan uu sii dhameeyey hawshan processkan ee lacagtii already Ethiopia gudubtay.
Waay. Waay.
Marka lacagtii Ethiopia gudubtay, ninkii sariflaha isagii markii u dambeysay Telesom waxay nagu tiri wuxuu Wajaale saddexdii barkii ayuu intuu kaarka shiday mar uu lacag kaasha ka dirsada ugu jirtay ayuu baktiyey halkii ku tuuray.
Isagii xagguu joogaa? Dhacdadu goormay dhacday?
Dhacdadu waxay dhacday, anigu goortaan ogaanay shalay bay ahayd, habeen hore fiidkiiba, laakiin lacagta lagu qabtay.
Way sariflayaashii markaa sarifay iyo ma ka war doonteen?
Sariflayaashu waa laga war doonay, laakiin sariflayaashu dee processki waa lasoo saaray, qaabkay u direen iyo meesha u direen iyo wixiiba waa lasoo saaray.
Waay.
Marka ninkiibaa dabagalay lacagta lahaa, waxaan rajaynaynaa waan xayiranayaa buu lahaa inuu ku guulaystay xilligan.
Waay. Markaa ninkii markii Wajaale markii ugu dambeysay uu halkaasi joogay, ma la qabto, gacanta ma lagu dhigay, mise sidii buu ku baxay oo Itoobiya ku tegey?
May walaal, sidii buu ku baxay. Cid aragtay ma laha aan ka ahayn dhaqdhaqaaqa kaarkiisa ee Telesom noo sheegtay mooyaane. Cid indha saartay Wajaale jooga, cid laakiin indha saartay oo aragtay ma jirto aan dhaqdhaqaaqa ay caddaysay Telesom inuu kaarkaasi markuu Wajaale gaadhay saddexdii barkii uu shiday, dabeedna lacag yaroo kaasha ugu jirtay garo uu ka saartay, dabeedna uu baktiyey, markaa uu tallaabay.
Oo markaa uu Wajaale joogay. Waayahay. Markaasaa ugu dambeysay.
Markaas wax wara ugu dambeysay.
Waay, fariinta diraysan maxay tahay?
Fariintan dirayaa waxay tahay inay dadku marka koobaad ka fiirsadaan shayaday dirayaan iyo qaabkay u dirayaan. Waa ta koobaad, waa muhim, qofka isagaa mas-uuliyadda lacagtiisa leh. Waa ta labaadna, cidda la adeegsanayo ee shaqaynaysana in noqdaan dad dadkeena ah oo aamin ah, oo dadka ajanabiga ee wax damaanada lahayn, ee meel lagu hagaagan lahayn, aan siro fudud lagu aamin. Waa ta saddexaadna, waxaa leenahay shirkadda Telesomna waa inay ka fiirsataa dadkay u ballaarinayso kaadharhka.
Shirkaduhu si guud soo raacay.
Dhammaan shirkadaha si guud, amba Telesom ha ahaadaan amba Somtel, dhammaan shirkadaha transferka xawaaladaha, in cidda ay u ballaarinayaan lacagta in ay ka fiirsadaan, mas-uuliyaddaana iyagu qaadanaya arkaa ay aada uga taxadiraan.
Annagoo ka mid ah guddidii Suuqulmadiina ama kii hore loo odhan jiray egas fakinka oo iminka isku bedelay Suuq Madiina oo suuq jilmada, suuq ballaadhanna ah, dhismo fara badan iyo marmar iyo hawl badan la geliyey, ayaa waxaa dhacday shalay dhacdada, allahuma salli calaa Maxamed, in ninkaa xamaalka ahi uu lacagtaa faraha badan ee 5,000 ee dollara, iyadoo 5,000 loo dirayo laana uu $5,000 u dhacday, uu la baxsaday. Markaa ka guddi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow in allahuma salli calaa Maxamed ka jari karnaa soo ka guddi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow, waxaanu usoo jeedinaynaa dadka shacbi weynaha suuqa ka ganacsada iyo dadka wax ka iibsanayaaba inay dad lagu kalsoon yahay oo muwaadiniina oo tixraacooda la heli karo ay xoolahooda ku aaminaan.
Caadi waxaan soo jeedin marka
Waa kow. Ta labaad, waxaanu usoo jeedinaynaa shirkadaha lacagaha dira ee kala duwan ee Somtel leh, ee Telesom leh, ee shirkadaha fara badana inay iyaguna hubiyaan cidda ay akoonka u ballaadhinayaan. Waayo qof shalay waddanka soo galay oo qaxootiye oo Etoobiyaana in markaba uu moobilkiisu 5,000 qaado isagoon damiin laga hayn, taasina shirkadaha waxaanu ka wacyigelinaynaa inay halkaa ay ilaaliyaan. Ta saddexaad, waxaanu ka wacyigelinaynaa sariflayaasha. Qof allahuma salli calaa Maxamed, qofka dee hugiisa inay eegaan, oo qof xamaala oo $10,000 sita, qof xamaala oo $10,000 sita inaanay markaaba u sarrifin ee laakiin ay hubiyaan oo ay gartaan qofkani lacagta ma isagaa leh, miyuu soo xaday, ma si kaluu ku helay, waa inay hubiyaan. Marka dhammaan allahuma salli calaa Maxamed, si guudna dowladda waxaanu u faraynaa inay dadka ganacsatada ah ay u dhaganugulaadaan oy la shaqeeyaan, siiba laamaha amniga ee booliska iyo immigrationku, oo markay xaaladaasoo kale ay timaado si emergency dadka loogu shaqeeyo xuduudaha. Allahuma salli calaa, marka sawirada lasoo diro ee la yidhaha qofka noocaasa lacagtaa la baxsaday ee Wajaale iyo Gabiley iyo xuduudahaba ay si fiican u kantaroolaan, si allahuma salli calaa Maxamed ganacsatadu ay ammaan ugu dareento haddii wax lagala baxsado ay dowladdoodu ay usoo qaban karto, oo allahuma salli calaa Maxamed ay wax lagu kalsoon yahay oo halkaa u imaado. Dhammaan si guudna Waxaanu u faraynaa ummaddu inay adeegsadaan dadka muwaadiniinta ah ee la garanayo ee tixraaca leh si aanay hantidoodu aanay uga dayacmin.